Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu caawa halkan isugu nimid magaalada Toronto, banquet hallkeeda Easter, xaflad aanu ku soo dhoweynayno naxariistii jannaalaha ka waraabiye Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Cumar Cismaan Yariisow, wiilkiisa Maxamed Cabdiraxmaan oo inooga yimid magaalada New York ee New York State. Waxaanu ku xusaynaa marxuumka, Allah u naxariistee, Injineer Cabdiraxmaan oo halkan aan uga ducayn doonno caawa, kuna soo dhoweyn doonno wiilkiisa oo marti noogu ah magaalada Toronto. Aan ku soo dhoweeyo Sheekh Cabdishakuur Buuwe si uu inoogu furo aayadaha Qur'aanka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو، فأنى تؤفكون. وإن يكذبوا فقد كذبت رسل من قبلك، وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا، إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. الذين كفروا لهم عذاب شديد، والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا، فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء، فلا تذهب نفسك عليهم حسرات، إن الله عليم بما يصنعون. والله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها، كذلك النشور. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا، إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه، والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. ومن أصدق من الله حديثا ومن أصدق من الله قيلا.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Markana aan u yeero Sheekh Cali oo inoo jeedin doona wacdi gaaban oo ku saabsan munaasabadda.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. موضوع intaanan gelin cawada xafladda, maamulka wuxuu iga codsaday in nin isboortiga ka mid ah oo Cabdulaahi Yuusuf, nin walaalkeen ah oo gabadhiisa ku dhimatay beri la duugaayo, in aan faataxda u marno oo Ilaahay mataqaanaa qabrigeeda u waasiciyo, Ilaahay mataqaanaa cafiyo, jannadii Firdoosna Allah ka waraabiyo. Faatixa.
Thank you so much. And assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan martida sharafta leh oo caawa xafladan ka soo qayb gashay. Waxaan si gaar ahaan ugu mahad celinayaa kooxda ama odayaasha today. Waxaan leeyahay thank you so much. Mar kastaba waxaa fiican sharafta odayaasha reer Toronto aad tihiin, reer Canada, inaad kaalintiina quruxda badan aad ka qaadatiin. Waxaan soo dhaweynayaa martida oo hooyooyinka sharafta leh oo munaasabadan ka soo qayb galeen iyo inta kale oo dhan. Waxaan si qurux badan oo gaar ahaaneed oo jaceyl iyo xurmadba ay ku jirto aan ku soo dhaweynayaa wiilkayga Asad Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar. Magaciisa waa Asad, waa Maxamed Asad. Inta aan ka saynina ha kusii bartaan caawo. Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto Injineer Yarisow, aniga marna habaryartiisaan ahaa, marna ninaan isla soo shaqaynu ahaa. Horta hore barasho wanaagsan, Allah ya raxman raxiim. Maxamed ama Asadna waxaan ahay haddana mar labaad habaryartiis, marna ayeydiis. Horta hore taas waa dhanka faamiliga, barasho wanaagsan. Waxaa Soomaali meelo badan ay galaan, annaga dhan waa is wada galnaa. Waxaan taas u macnaynaa waxay tahay kulligan waa isla dhalannay, waa isdhalnay, ehelaan nahay, qaraabaan nahay, tolaan nahay, halaan nahay, one people. Haddaan u soo noqdo munaasabaddan caawa lagu xusaayo injineerka, Alla ya raxman raxiim, waqtigiisa iyo saacaddiisa horta hore meesha ku ekeed. Qof walbana saacaduu leeyahay. Annaga dhan kulli nafsin daaqatulmowt, kulligaan wada dhimanayna, wax joogaayo ma laha. Nin walbana sidii u dhima lahaa Ilaahay hore uu soo qoray, waa un sugaynaa nin walbaba see ugu imaado. Laakiin waa la wada dhimanaa. Soomaali waxaa jirta maamaha ay dhahaan, been ma maahmahaana dhahaa, I don't know maxaa la dhihi jira, ayax teg hee, wax noocaas. Anyway, qofka markuu dhinto waa la dhimanaa, everybody wuu ogyahay. Laakiin qofka dhintoo laga sii sheekeeyo oo laga hadlo oo laga munaashaqoodo oo aan la hilmaamin taariikhuu ka tagay adduunka, waxuu ka tagay jaceyloo ka tegay, wanaaguu ka tagay, howl kar oo ka tagay, ummaddiisii uu jecel yahay oo ka tagay. Waxaan ka soo bilaabayaa taariikhdaasi oo Yariisow, Injineer Yariisow, qurbaha uu joogay, waddankiisa ayuu dib ugu noqday, caruurtiisu ka tagay, xaaskiisuu ka tagay, inuu dalkiisa iyo ummaddiisi cilmigiisii oo dib ugu celiyo. Waxaan u malaynaa tallaabooyinkaas kuwa ugu fiican oo lagu faanay inay yihiin. Haddaan ka hadlo marxalado badan uu soo maray waddanka Soomaaliya, qaybo badan oo ka soo qabtay, wasiiruu gaaray, agaasimuu ahaa, jagooyin fara badan uu soo qabtay. Aniga Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto, waxaan kulannay 2011, si gaar ahaaneed 2011 ayaan waddanka aaday, markaas oo Cabdiweli Cali Gaas meesha ka ahaa prime minister, oo waqtigii laysku bedelay asiga iyo madaxweynaha hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaan tegey Markaas madaxweyne waxaa ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa dhacday in dowladda oo transactionalka laga guuriyo oo la aado dowladda rasmiga ahaa ayaa lagu dagaalamaya oo laga shaqaynaya. Dadkii wuxuu ahaa geliyey xoogga, hufnaanta, shaqada habeen iyo maalin u taagnaa in aan ka baxno dowladdaas transactionalka, aan galno dowladda rasmiga ah. Nasiib wanaag, wax oo la dhahayo road map iyo waxyaalahaas ay soo qorqoreen qolooyinkiina xukumi jiray ayaa waxaa la yidhi, haddaad qodobadan ka soo baxdaan, waa laydinka bixinayaa dowladdan. Qodobada waxaa ka mid ahaa in oo la aas-aaso guddi la dhahayo la dagaalanka musuq maasuqa, anti corruption commissioner. Meeshaas applicationna badanaa ka dhacay. Aniga nasiibkayga markaasoo aan Toronto ka tegay oo aniga naftirkayga xanuun aan oga tegay meeshaan, wiilkayga markii layga dilay, waddankan aan ka cararay, aan halkaas u doontay maaragtay jawigeyga iyo qalbigeyga inaan bedelo. Nasiib wanaag, dowladdii aan la kulmay, qaybtaydaan ka qaatay, applicationadaasaan geystay xafiiska oo prime ministerka markaas, Cabdiweli Gaas. Waxaa dhacday in oo injineerka uu qabanayay interviewgan asaga oo iga qaaday. First time aan arko ahaa, the first time aan arkay, telefoon oo soo diray. Magacayga Shamsi Ibraahim Boolis kuma qorno meesha, Shamsi Ibraahim Maxamuud aa ku qorneed. Waan u tegey oo isoo wacay, interview ima. Interviewgaan galay, iska baxuu dhaa, lagu soo wici doonaa. Anyway, tartankii one of the first aan ka noqday. Meeshaasna waa laygu hire gareeyey. Marka waxaan kaaga wadaa, idinkaga sheegaa taas waxay tahay, qofka markaa wada kulantaan ama wada shaqaysaan ama meel isugu imaadaan, waa isbaranaysaan, dabeecadahana waa baranaysaa. Markaan dabeecadihiisa sheego caawo oo Ilaahay qoolkayga qoraayo, nin edeb badan, nin sharaf badan, nin qiimo badan, nin aad u degan, ma soo koobi kari. Inta qof bini aadan la siin karo ayuu lahaa, intii qof bini aadan oo la siin karo adaabta, xataa xishmadda, adaabta hadalka, xataa adaabuu leeyahay. Waxaan leeyahay taas waxay ka mid noqonaysaa markhaatiyada. Qofka markuu dhinto, Ilaahay maxaa dhahay? Markhaatiyadiisa. Bini aadanka xataa markhaatiyuu kuu yahay. Markhaati ayaan ka ahay ilaan waa la soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay jannata firdowsa kuwii ku kulmay Allaha naga dhigo, Ilaahay owlaadiisa ha u barakeeyo. Asadna waxaan leeyahay aabbaha hero ahaa, Soomaali hero ahaa. Anyway, buuguu ku qoran yahay haddii la dilo waqtigiisa ah, laakiin buug buu ku qoran yahay, one of the Somali heroes, qofka waddankiisa ka shaqeeyo oo ummaddiisa u shaqeeyo oo maaragtay wanaagiisa la sheego is a hero. Sidaasoo kale inaad wada noqotaan, Ilaahay idinkana idinla garab galo, hawsha aa haysidna aad ka soo baxdid, mar walbana aad qalbiga ku haysid aabbaha Soomaali rasmi ayuu ahaa. He loved Somali. Thank you so much.
Dhammaan dadka ka soo qayb galay waa salaamantihiin, iyo ururka Today oo soo qabanqaabiyey cashadan, iyo raggan maaragtay halkan wariyaasha ka ah oo Maxamed Carabow iyo Maxamed Cabdulaahi iyo Xuseen iyo VOA da ah iyo UK oo noo ah dadka qabanqaabinaya. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Maxamed Cabdiraxmaan oo Shamse Boolis Asad ayaa noogu sheegtay, laakiin Maxamed baan ku maqalnay, kolleyba taadaan ku raacaynaa. Ku soo dhowow Maxamed Cabdiraxmaan, magaaladan ku soo dhowow. Hadalkaadana waa haynay. Maaragtay magaalada Toronto waad ujeedaa, kolleyba dadkii oo dhan waa kuu soo wada baxeen. Arrintaasna waxay ku timid, Allah u naxariiste aabbaha, Allah u naxariiste, oo nin madax ahaa, ninaan garanayn ahaa. Shamse Boolis ayaa si fiican uga sheekaysay. Waanii waxaan bartay waayigii halkaan uu yimid, inkastoo horaan aan u garanayay. Nin degan oo khiyaar ah oo ilaa Sheekh Shariif waqtigiisii ilaa dowladdii Xasan Sheekh intaa dhan uu ka soo shaqeeyey. Markii dambena uu ahaa marna wasiir, I think inuu noqdaan filayaa, marna uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ninkii ugu wanaagsanaa soo marana uu ahaa, gacan kalena ilaa ay dishay. Marka Ilaaha u naxariisto. Ma raba inaan hadalka dheereeyo. Marka ku soo dhowow magaalada Toronto. Sidaas ayaan jecelnahay. Shaqadaa haysid oo waddankaa u haysidna si fiican u sii wad, inaad UN-ka ka shaqaysaan ku ogaay. Marka nin yarna waa tahay oo shaqo hadda ku bilaaba adigoo yar.
Waa kugu soo dhaweynaynaa magaaladan Toronto, waan kugu soo dhaweynaynaa dhammaan qabanqaabadii dadkii soo qabtayna aad baa u mahadsantihiin, gaar ahaan Cali Muudey iyo Muuse oo labadayna saaxiibaday ah, ururka Todayna aan ka wada tirsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Markan aanu yeero Cantar Cabdikariim Walaayo, Cantar Jenyo. Cantar si uu uga yaraado laba eray oo ku saabsan munaasabadda, innagoo wakhtiga soo gaabin doona. Laba qof kale ayaan siin doonaa hadalka, kadibna waxaan ku soo dhoweyn doonaa mikrofoonka muddo yar kadib Maxamed Cabdiraxmaan Yariisow oo inoo marti ah. Fadal Cantar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta ka soo qayb gashay, sida ay u dadaaleen ururka Today iyo hooyooyinka, siday u soo qabsadeen, sida reer Toronto intaa in ka badanaan samayn karnaa iyo ka fiicanaan samayn karnaa haddaan qalbiga isu furno, gacmaha isqabsanno, meel kastaan gaari karnaa. Marka ereyga wuxuu noqonaa horta taasi hordhaciga waaye. Allah u naxariisto Injeer Yariisow. Injeer Yariisow idinka waxaa u taqaaneen keliya Injeer Yariisow cayaartooy LLBBJO cayaaruu ahaa oo junior ah oo soo saftay rag badan kalene oo ay og yihiin. Marka asaga naftiisa legend uu ahaa. Marka horta Allah u naxariisto, nima maalintiisuu dhimana, kulli nafsa daaqat almowt. Waana sugaysaa geerida, waxna sugaayo waaye. Ilaahay noo kala dheereeyo, Ilaahay qaatumaha nagu simo. Waxaan leenahay Injineer Maxamed, ku soo dhowaaw Toronto. Mar walbo diyaaraan kuu nahay haddaan nahay reer Toronto. Sidaa iyo si kasi fiican inaan kuu soo dhoweyno waan jecleen, laakiin duruuftaa noqota, adna mar dhowaad baxaysaa, berriyaa baxaysaa. Marka waa ku faraxsannahay sidaa aad noogu timid, inaan kugu soo dhoweynana raalliyaan ka nahay. Waxyaalaha badanoo maaragtay mujtamaca inay ka sii bato waa jecleen. Waxaa mahadle meediyaha dadka u safan sida Maxamed Ganey, Maxamed Cabdulaahi Carabow UK. Waxaa joogaan dhalinyaro badan oo dadaashay. Aad iyo aada u mahadsantihiin ninka la yidhaha Muuse iyo Cali Muudey. Waa madaalayaasha mar walba taagan. Allow iyo Cabdirashiid gacantii taaganayaan, Allow iyo Cabdirashiid waa ku jiraan. Marka dad badan oo karti badanaa jiro. Ubaby iyo Xalane iyo maka tegayna, ayaga naftooda dadaal kale iyo shaqo kale oo weynay noo hayaan zaa'idiya Ilaahay insha Allah. Marka Soomaalida waa iska, haddii aan qof hilmaamo waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay, "Maxaan ii sheegi weyse?" Hadda odayga kale wuxuu dhahaa, "Maxaa ii sheegi weyse?" Oo waa lagu sheegaya Maxamuud Aadan Mursal. Marka waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida aad maaragtay uga soo qayb gasheen. Insha Allah intaa ka badan aan samaynayna. UK waa kana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad bay ii tahay inaan ku hadlo magaca ururweynaha Soomaaliyeed ee marka magaciisa lasoo gaabayo loo yaqaano Today, isla markaana baahi badan oo ay Soomaalidu u qabeen cayaaraha ka habaqtiray 31kii sane ee lasoo dhaafay ilaa iyo Soomaalida ay soo gaarto dalkan Canada sannaddii 1991kii aas-aaska loogu sameeyey halkan. Farxad bay ii tahay. Marka labaad inaan ku hadlo codka suxufiyiinta Soomaaliyeed, ayadoo ay joogaan laba weriyaal oo reer qaran ah, islamarkaana hortayda ay taagan yihiin Maxamed Cabdulaahi iyo Xuseen iyo Sawirqaadi Maxamed Geney. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxaan ugu mahadcelinayaa ka soo qaybgalka iyo soo dhoweynta qiimaha badan ay u sameeyeen Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Yariisow oo nooga yimid magaalada New York ee dalka Maraykanka. Sidoo kale Soomaalida ku nool dalka Canada oo guud ahaanba caawa halkan ku dhan waxay qayb ku lahaayeen munaasabaddan caawa lagu soo dhoweynayay Maxamed Cumar Yariisow, Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Aniga Meel baa ay damqanaysa. Marka waxaa laga yaabaa qof wariyo hadalkii iska dhaafa markaa aragto, waxaa laga yaabaa inuu xusuus dheer galay. 2006dii ayaan isbaranay marxuumka, Allah u naxariistee. Waxaan isku baranay magaalada Qaahira, asigoo markaas matalaya ururka la yidhaahdo Somali Concern oo xilligaasi jiray. Marxalado fara badan oo ay Soomaalida qayb ku lahayd ilaa iyo miro dhalkii dowladdii federaalka ahayd iyo tii ku-meelgaarka ahayd qayb buu ku lahaa. Ilaa iyo Soomaalida beriga ee Eritrea aadaysay, waxaa laga yaabaa dowladahan dhadhow leh dadka inay isku barteen qaarkood, laakiin halgankii ilaa iyo heer wasiir ilaa iyo heer gobol injineerka wuu ka weynaa. Wakhtigii halgankii mirodhalka ahaana qayb badan buu ku lahaa. Marka ma raba halka hadalkeena idinku badiyo. Waxaan rabaa Soomaalida ka soo qayb gasha halkan dhammaan inaan ugu mahadceliyo munaasabaddan ay ka soo qayb galeen, anigoo mar labaad ku hadlaya qabanqaabada ururka Soomaalida cayaaraha u qaabilsan ee loo yaqaano Today, ee caawa martiqaadkan qiimaha iyo sharafta leh u sameeyey inankan yarkaa, islamarkaana Soomaaliya qayb weyn ku leh matalaadiisa iyo gungaarkiisaba. Waxaan salaamayaa sidoo kale ambaashadoorada ka soo qayb galay iyo guddiga odayaasha ururka Today ee caawa munaasabaddan ku dhan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Maxamed Injineer Yariisow oo aynu wada naqaan meeshuu ka soo jeedo. Injineer Yariisow caawa waxaan jeclaan lahaa inaan soo diyaarsado wuxuu dalkan u ahaa, wuxuu waddanka u ahaa. Anoo soo diyaarsaday baan jeclaan lahaa inaan waqti u helo, laakiin carradaasa waxa laga mahmaahaa, hadal laguma bilaabo meelaadan ku dhammayn karin. Marka reer Yariisow, Injineer Yariisow waxay ahaayeen hanti qaran. Ma ahayn qoys, ma ahayn qof, ma ahayn qabiil, waxay ahaayeen hanti qaran. Qof kasta oo bartay iyo qof kasta oo yaqaan iyo qof kastoo taariikhda la socdana taas markhaanti buu ka yahay. Waxaan kaloo si dhow ula socday Maxamed Injineer Yariisow waqtigii ugu cuslaa oo aabbihiis loo soo sheegay gacan ka xaqdari dishay oo taxsiisku ka soo qayb galay, geesinimadii iyo raginimadii uu ku wajahay iyo hadalladii markaas aan sabrka lahaa oo uu ku hadlayey. Waxaan kaloo si hoose ula socdaa shaqooyinka maanta uu ka hayo safaaradda New York, waxa uu ka hayo iyo sida uu yahay iyo isbeddelka uu ku sameeyey, isagoo saa u dhalin yar safaaradda intaas la eg inuu yahay nin u noqday iyadoo dhan wejigeeda bedelay Maxamed Yariis. Waxaan halkaan ka sheegayaa oo aan qiyaasayaa Maxamed Yariisow inuu yahay mustaqbalka Soomaaliya. Wax weyn buu dalkan ka noqon doonaa. Markaan u fiirsaday, waxaan isagoo nin yara oo intaas leeg oo shiddada intaa leeg ku dhacday ya inuusan maalin u joogsan wuxuu qaban lahaa ama qarankaa u qaban lahaa, inuusan maalin dib u dhigan. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay sida aad u wada dhan tihiin, marwe iyo mudane. Salaan ka bacdi, waxaan horta mahad celin qaasa u fidinayaa, aan u jeedinayaa kooxdan isbahaysatay. Magacu muxuu ahaa Today? Magacii loo bixiyey. Aad baan idinkugu hambalyaynaa horta. Hambalyo dadaa iforjaynaya, waxay leeyihiin caawa karre ma baraambure. Caawa baraamburka waqtigiisa ma joogno. Munaasabadan aan isugu imaanay oo ku saabsan dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii Soomaaliya ka dhacay, annaga haddii aan nahay dadkeena qurbaha iska joogo, waxaan waxyaalahaas xanuunka badanna mar walba wayna hayaan. Waxaan Ilaahay u tuugaya subxaana wa tacaala ummaddan dhimatay, ummaddan dhibaataysan intaba Ilaahay naxariista janno uu siiyo. Wiilka yarka ee noo yimid oon eedada aanu nahanan, eedda waxaan ku leenahay soo dhawaaw. Magaaladan waa magaaladaadii, waa magaaladii eheladaadii, Soomaaliya oo dhan baa ku wada nool. Waxaan ku leenahay welcome to Canada, welcome to Toronto.
Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan jeclahay markanaan u yeero Cali Muudey, Cali Muudey, si uu ugu soo dhoweeyo Maxamed Cabdiraxmaan microfoonka. Cali Muudey waa qabanqaabiyaha barnaamijka. Waxaan kaloo iyagana mahad celinayaa Ximbil iyo dhammaan Cabdirabbi Faris, dhammaan dhallinyarada isboortiga oo dhan ee ka soo wada qayb galay barnaamijkeenna. Garabay kulligiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, gabdhaha, ragga, dumarka, Mawlid oo marti ah oo isaguna inooga yimid waddanka Maraykanka. Fadal ku soo dhawow Cali Muudey si aad ugu soo dhaweyso Maxamed Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii mahada hortayda la yiri, mar kale waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka ka soo qayb gasheen iyadoo pandemic-kan jiro. Waxaan idin leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Haddana waxaan rabaa inaa ila soo dhoweysaan Maxamed Cabdiraxmaan Yariisow. Soo dhowow.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaa rabaa dhammaantiina inaan idin salaamo, cid walba magacii iyo mansab uga fadhiya. Waxaan idin salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa rabaa inaan idin gaarsiiyo salaamka iyo tahnida safiirkay Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle, safiirka Soomaaliga u fadhiya Qaramada Midoobay ee New York. Maasha Allah. Salaam kadib, waxaa rabaa markii hore inaan u mahad celiya guddiga qabanqaabadda oo noo diyaarisay xafladan quruxda badan oo la xusaayo alwaalid raximah Allahu tacaala Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow iyo howlwadeenihii gobolka oo ku geeriyoodeen qaraxii 20-kii Afrika Julaay 2019-kii. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu barinaa inuu dhammaantooda Jannat alfirdows alaclaa ugu bashaariyo, aamiin. Intaas kadib waxaa rabaa si gaar inaa u mahad celiyo adeerkay allaacib alkabiir Cali Muudey iyo cid kasta oo si isxilqaan ee sanad kasta go'aansadeen inay xusaan halyeeyey qaran sida aabbahay raximah Allahu tacaala Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Waxaa sidoo kale u mahad celinaya cid walba oo si isxilqaan isxil saartay sanad kasta oo ay xusta aabbo, oo ay ka mid yihiin guddoomiye Dacar oo jooga London iyo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga Australia iyo Hidda Foundation oo sanadkii 2019-kii ay qabteen tartanka kubadda cagta oo loogu magacdaray Engineer Yariisow, iyo groupkii jooga Xamar oo ugu horeysa wasiirkii maaraynta masiibooyinkii oo ahaa wasiirkii hore dhalinyarada sportiska, Xildhibaan Khadiija bint Maxamed Diiriya. Waxaa farxad weyn ii ah in sanad kasta afartii geesood ee caalamka, Toronto, London, Xamar, Australia, lagu xusaayo halyeey qaran alwaalid Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Taasna waxay ku caddaynaysaa oo muujinaysa legacyga ama maamuuska naga tahay. Waxaan ku faano wax oo generationka cusub u baahan yihiin inay bartaan what is macnihiisa the legacy skills ama maxaa waaye oo kartiga ama daacadnimada Soomaaliyeed oo loo baahan yahay 21st century-ga. Dhammaantooda waa u mahad celinayaa. Intaas kadib, geerida aabba ka bacdi, wax badan waxaan ka fakere qaabkii ugu habboonsanaa oo aan cadaalad aabbahay raadin lahayd. Arrintaas markaan wax badan ka fakere, waxaan go'aansaday qaabkii ugu habboonsanaa oo aan aabbahay cadaalad u heli karaa waxay tahay inaan sacrifice-ka aabbahay sameeyo, inaan sacrifice saas camal sameeyo. Macnihiisa ay idin tafsiiro. Ani waxaan go'aansaday familigeeyo, shaqada Ingiriiska, masheerkii fiican aan qaadan jiray, noloshaydan inaan sacrifice sameeyo sida aabbahay sacrifice sameeyo oo aan dalkay u adeego oo sida aabbahay si daacadnimo oo isla markaasna aan ku shaqaynayna shariicada Islaamka aan dalkay wax u qabto. Waxaana sharaf weyn ii ah every morning ama subax kasta markaan soo kaco inaan dalkay u adeego oo inaan waddanka u gaarsiiyo waddan oo la tartan karta beesha caalamka, inaan difaacno xaquuqdeena, inaan difaacno baddeena, inaan difaacno dhulkeena, inaan difaacno dadkeena. Sidaan qiyaasa sharaf ka weyn maba jirto. So waxaan u mahad celinaa dhammaantiino garab istaagta idin muujiseen, sidaan mar walba i ducaynaysiin, sidaan mar walba halyeeyada qaran la xusaayo. Waxaan sidoo kalena idin tacsiyenaa geeridii wasiirkii hore oo howlaha guud Cabaas Siraaji oo asna ahaa reer Toronto. Waxaan si gaarna u tacsiyeynayaa walaalkay oo ana wasiirkay Maxamuud Saraaji iyo dhammaan reer Saraaji iyo weliba dhammaan reer Toronto geerida ku timid.
Wasiirka hore howlaha guud. Laakiin sidaan arko, aabahii, Allah u naxariista, Engineer Yariisow, wuxuu mar walba magaciisa waxaa waaye representationka intii qof oo shahiid u noqdo ama dalka u shahiide, sida Wasiir Cabaas iyo halyeeyada kale. Ugu dambeyn, ani waxaa i dala libaax, libaaxna ma dala bisid, libaaxna wuxuu dalaa libaas. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.